بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. نائب الفاعل، baabka naa'ibulfaacilka ayaynu ka bilaabaynaa. Naa'ibulfaacili waa baabka naa'ibu faacilka. Naa'ibu faacilku waxa weeye marka faacilka la xadfo, ujeeddooyin xagga balaaqada lagu dhigtay darteed marka loo xadfo, ayaa la samaynayaa wax faacilkii wakiilka ah oo afar mid ahaana. Mafcuulun bihigu wakiil buu noqdaa, masderkuna wakiil buu noqdaa, darafkuna wakiil buu noqdaa, jaar iyo majruurkuna wakiil bay noqdaan. Afartaas mid ka mida ayaa wakiil noqonaya, laakiin laba ka midihi wakiil ma wada noqon karaan, ama saddex ma wada noqon karaan, ama afartuba. Yuxdafu waa la xadfayaa alfaacilu, faacilka ayaa la xadfi. Kaynu faacilka u arkayno waa la xadfi. Fa yanuubu waxa wakiil noqon canhu xaggiisa fii axkaamihi, xagga axkaamtiisa kullihaa gebi ahaanba waxa wakiil kaga noqon mafcuulun bihi, mafcuulun bihigiibaa wakiil ka noqon. Sagaalka xukun ee faacilku uu leeyahay sagaalkaba mafcuulun bihigii ayaa la yeelan doona. Hadduu faacilku marfuuc ahaan jiray, marka la xadfo mafcuulkii mansuubka ahaabaa marfuuc laga dhigi oo xilkii lagu wareejin. Sagaal xukun oo faacilka loo yaqaanay buu mafcuulku la wareegi. Fa in lam yuujad, haddaan la helin mafcuul, haddii jumladaba mafcuul laga waayo, famakhtasa, ka khaaska ah ayaa xukunka la wareegi. Famakhtasa, midka khaaska loo yaqaan ayaa la wareegi buu ina yidhi xukunkii. Famakhtasa waa khaas oo watasarafa, welibana tasarufay. Mutasarif waxau noqon karaa maxallo kala duduwan ama xarako kala duduwan buu qaadan karaa, oo min darfin, darafkii ah, ow majruurin, ama majruurkiiah. Ikhtisaaska saddex mid ahaan buu ku helaa darafka iyo jaar iyo majruurku. Idaafada way ku helaan, al lagu macrifeeyana way ku helaan, sifo loo sameeyana way ku helaan. Ow masderin, ama masderkiibaa wakiil noqon, oo masderka ayaa waxyaabaha naa'ibkaa ku soo biiri. Wa yudamu waa la godi awalulficli, ficilka awalkiisa, mutlaqankii oon la kala qaadayn. Ficilku hadduu maadi yahay iyo hadduu mudaaric yahay labadaba xarafka koobaad waa in la godaa marka majhuul laga dhigayo, waa mutlaqan. Amarka isaga majhuul lagama dhigo oo amarku sidiisa majhuul ma noqdo ayaynu nidhi. Wa yudamu waa la godi awalulficli, ficilka awalkiisa, mutlaqan kii oon la kala qaadaynin, oon maadi iyo mudaaric loo kala qaadaynin. Wa yushaarikuhu waxa la wadaagi awalka haanii naxwi tucullima, tucullimo iyo kuwa lamidka ah haanigooga ayaa la wadaagi. Oo marka awalka maadiga la godo, haaniga xarafka labaadna waa la godi, laba xarafoo godan baa isku xigi. Waxaa looga jeedaa naxwi tucullima, ficil kaste oo taa'ulmudaawaca ka bilowday ama ta zaa'ide ah, xarafkiisa koowaad waa la godi, ka labaadna waa la godi, laba xaraf baa la wada godaya. Tacallama, waxbuu bartay, marka majhuulaad ka dhigaysid waxaa loogu dhawaaqayaa tucullima, ta'dana waa la damini, haanigana waa la damin, tucullima. Wa yushaarikuhu waxaa awalka la wadaagaya damaha haanii naxwi tucullima, tucullimo iyo kuwa lamidka ah haanigooga. Hadda ereygaa naxwiga ah ee tucullimo ka horeeya ardayga sarfiilaha unbaa fahmaya. Naxwi tucullima, tucullimo kuwa lamidka ah baa lagu yidhi. Yaa lamida markaa? 11 wasan, 13kii aan naqaanay ee khumaasiga ahaa inaga tuur saddexda hamsatulwasliga sita. Maxaa soo hadhay? 10kii taa'ulmudaawacada sitay, xabadii tafaclala la odhan jiray faclala ka timid u keen. 11 wasan baa xarafka labaad la godaa. Tucullimo wuu sheegay wasankene, 10kuu ka aamusay, ereyga naxwiya buu usoo gaabsaday. Naxwi tucullimo markuu ku leeyahy naxwigaasi waa 10kii soo hadhay wasankan uu sheegay mooyaane. Halkii wasanna intaasoo boqol Iyo intaasoo kun oo erey baa ka iman kara. Wa haalisu naxwin duliqa, unduliqa iyo kuwa lamidka a haaliskooga ayaa la wadaagi oo isna la godi. Awalka marka la godo ficilka unduliqa ee hamsatulwasliga ka bilowda, xarafkiisa saddexaad baa isna la wadaagayoo la godaya. Haddaba unduliqa garatay, markaad u'da godo da'da ayaa ka saddexaad ee da'daana waa la godayaa, undu ayaa la odhan. Maxaa u naxwiya haddaba unduliqa? 18 wasan baa u naxwiya. 19 bay ahayn wixii hamsatulwasliga qaadan jiray. 19 wasan oo 19-kaba hamsatulwasli sita ayaa marka infacala iyo iftacala oo muctalulcayna uuna ahayn ayaa la damiyaa xarafka saddexaad. Indalaqa wuu sheegay, naxwigooguna waa 18-ka soo hadhay. Sarfiilaha garanaya markaa 18-kaana. Ereyga naxwi ah haddaynu macneeyaysnaa halkan siduu ugu jiro waa 18-ka soo hadhay buu tilmaamayaa. Laakiin qofka naxwiilaha ihi ee dee kuwaa aan kala garanaynin waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo naxwi lamida uun inuu ku daayo. Unduliqa waxa lamida ma fahmayo bikulli diqa waxa looga jeedo iyo ereyga lamidka ah. Waa 18 wasan baa looga jeedaa. Ereye haddii la yidhaahdana Ilaahay baaba garan, lama ma koobi karayno ereyada lamidkaa, aad bay u tiro badan yihiin, wasanadoodaa la koobi karaa. Wa yuftaxu waa la fadxin, maa xaraf ayaa la fadxin qabla alaakhiri ka u dambeeye hortii ku sugnaaday filmudaarici mudaarica. Ficilka mudaaric qabla alaakhirkiisa waa la fadxin. Hadduu fadxo hore sidan jiray sida yaclamuna, mid dambe ayaa la qadari, fadxo ayaa loo qadari mudaarica qabla alaakhirkiisa, walow fadxuhu muqadaraba ha ahaato sida yuqaalu oo kale. Yuqaalu waa mudaaricu, awalka waa la damiyey, qablaalaakhirka fadxihiisiina sarfiiluhu uu garanaya. Yuqaalu asalkeega sheeg marka la yidhaah, qablaalaakhirka oo wow ah oo fadxisan buu ku dhawaaqaya, yuqwalu buu odhanaya. Wataa fadxadii la doonayay, yuqwalu. Yuqaalu waa calaa wasni yufcalu. Iswaafaji yuqaalu iyo yufcalu, yuqwalu fadxayay qablaalaakhirku wa kaa. Wayuftaxu markuu ina leeyahay walow muqadara sidaa yuqaalu oo kale. Wa yuftaxu waa la fadxin, maa xaraf ayaa la fadxin qablal aakhiri ka u dambeeye hortii ahaaday filmudaarici mudaarica dhexdiisa. Wa yugsaru waa la kasrin filmaadi, maadigana qablal aakhirka waa la kasrin, walow kasrahaasi muqadaraba ha ahaato. Hadduu awal hore sii kasrisnaan jiray, kasraha majhuulku waa mid cusub. Calima hadduu ahaan jiray oo qablal aakhirku laam kasrisan uu ahaa, culimo marka loogu dhawaaqo kasrihii hore maaha, waa kasro dambe oo cusub oo la qadaray. Kasraha haddii la doono muqadaraha laga dhigo, sida tusaale ahaan qiila oo kale. Qiila markaan doonayno waa ficil majhuula. Haddii qiilo wasankeega sheeg lagu yidhaha adigoo sarfiilo ah, hulaasiga fucila baa lagu majhuuleeyaa. Fucila. Daraba maxaad odhan? Duriba. Qaala haddaba qiila markaa tidhaa, maanta waynu isla dhaafaynaa dee dulxaadsigii. Qiila saasaynu odhan jirnay, majhuul bay ku tahay. Awalkaa la kasriyey, qablal aakhirka ya reeban baa laga dhigay. Xataa ruuxulicraabka saasaan ku marayni. War sidaa looma baahna maanta sarfiila tahay. Waa inaad ogaato qiila in calaa wasni fucila lagu sarjarayo, kolka kasra muqadara ayaa jirta. Qiila haddaba fucilo ugu dhawaaqa. Aslu qiilo sheeg haddii lagu yidhaha maxaad odhan? Macal dee caynkeegii qablal aakhirka waad garanaysaa xarafkuu yahay. Quwila baad odhan, quwila. Wataa kasrihii soo baxay, quwila. Kasrihii toos buu u imanaya markaa qiila. Awalkana waa la damiyey, qablal aakhirkana waa la kasriyey. Laakiin iclaal aawadii quwilo marka la yidhaa asalkiibaa ahaa, iclaal dartiibaa qaafkana loo kasriyey, wowgana ya looga dhigay oo qiilo loo yidhi. Iclaal baa qiilo ka dhigaye, asalku qiilo maaha, waa quwila asalku. Ficilka majhuulka wasankiisa fucila la yidhaha, fucila, fucila maadi thulaathiya markuu yahay fucila. Wa yugsaru waa la kasrin filmaadi, maadiga waa la kasrin qabla alaakhirka, walow muqadaraba ha ahaato. Walaka waxa kuu sugnaaday fii naxwi qaala, qaala iyo kuwa lamidka ah, wa baaca iyo kuwa lamidka ah. Qaalo garanaye, maxaa u naxwiya haddaba? Waxa u naxwiya toddoba shardi wixii laga helay. Shaygii toddoba shardi laga helay baa naxwi baa qaalo la odhanaya. Wasan ahaan haddii la yidhaahdana saddexdii wasan ee muctalulcaynka ahaa, facala, ficila, ficulo oo muctalulcayna ayaa naxwi qaalo looga jeedaa. Toddobada shardina wa inagii nidhi: kow inay ficil yihiin, laba inay mujarad yihiin, saddex inay hulaasi yihiin, afar inay muctal yihiin, shan inay muctalulcayn yihiin, Lix maxaynu nidhaahnaa? Muctalulcayn iyagoo in mucal ay yihiin. Toddoba inaan la tasxiixinin cayntaa oo dee una noqonin lafiif almaqruun. Toddobadaa shardi marka aynu helno, oo walow la odhan karo shardigaa toddobaad ayaan saxiix tasxiix laga dhigin, mucalka ayaa sheegaya, waa laga maarmi karaa kolkaa shardiga toddobaad. Lixdaasaad ku soo urursan kartaaye, wixii lixdaa shardi leh ayaa horta naxwi qaala looga jeedaa. Dee ilan waynu marno, laamiyaan ku maraynay, xataaye laamiyaan toddobada shardi ku marnay. Toddobuu ahaa laamiyaa markaan maraynay. Xabadda toddobaad itisaaluhu bidamiir rafci lmutaxarik baynu ku marnay, itisaaluhu bidamiir rafci lmutaxarik. Haddaba qaala iyo baaca oo toddobadaa shardi laga helay, awalkooga waxa kuugu bannaan saddex mid ahaan: kasre khaalisa inaad qiilo tidhaa ama biico tidhaa, iyo damo khaalisa inaad quulo tidhaa ama buuco tidhaa, iyo ishmaam inaad qaadato, debnaha sidii wax godaya ayaad ka dhigi oo saad soo yar yuubi, kasrana waad ku dhawaaqi. Qiila baad odhan, biica baad odhan, waad yar yuubaysaa uun. Walaka waxaa kuu sugnaaday fii naxwi qaala wa baaca, qaala iyo baaca dhexdooda iyo waxa lamidkaa waxa kuugu sugnaaday alkasru kasro mukhlasan isagoo khaalis laga dhigay, wa mushaman isagoo la ursiiyey daman damo, iyo wa damu damo mukhlasan khaalis laga dhigay. Waa saddex weji. Halkaa ayuu sheekhu kaga baxay matnigii yaraa ee ficilka majhuulka ahaa uu inooga qoray, halkaasuu kaga baxay. Yajuusu waxa bannaan xadfulfaacili faacilka xadafkiisa, imaa liljahli jahli bihi isaga jahli lagaga sugan yahay in loo xadfo, ow ligharadin ujeeddo in loo xadfo lafdiyin lafdiya, ow amase macnawiyin mid macnawiya. Fal awalu ka hore waa marka jahli lagaga sugan yahee, ka qowlika waa qowlkaaga oo kale: suriqa waxa la xaday almataacu alaabtii. Ficilka la majhuuleeyey waa suriqa. Faacilka kii tuugga ahaa ee xaday lama garanayo. Waxa la xaday baa mafcuulun bihi ahaaye naa'ibu faacil ka dhig. Suriqa almataacu, ereyga almataacu ihi awal hore mafcuulun bihi bay ahayd, haddana naa'ibu faacil baa laga dhigay. Suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam idaa lam yuclam marka aan la ogaan. Ruwiya waa ficil majhuula. Ruwiya waa la wariyey can rasuulillaahi rasuulka ilaahay ayaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Haddaba ruwiya waa majhuul, can rasuulillaah jaar iyo majruurkuna waa naa'ibu faacil. Idaa lam yuclam marka aan la garanaynin asaariqu ka tuugga ah iyo wa raawi ninka raawiga ee rasuulka ka warinaya. Wathaani ka labaad waa ujeeddo xagga lafdiga ah marka loo xadfayo, ka qowlihim hadalkoogoo kale weeye: man daabat sariiratuhu laabtiisu qofkay fayoobaato, xumidad siiratuhu taariikhdiisa ayaa la mahadiyaa. Qofku hadduu laab fayow yahay oo cidna uuna xumo iyo xasad u haynin, siiradiisa waa la mahadiyaa. Ereyga majhuulka laga dhigay waa xumidda. Sababta majhuul looga dhigay faacilkeega loo jarayna waa liqaradin lafdiyin oo sajci baa la ilaalinayaa. Hadalka hore, fikrada hore waxa weeye man daabat sariiratuhu, sariiruu ku dhammaaday sariiro. Haddaba xumidad xamadanaasu, xamidanaasu haddii la odhan lahaa, xamida naasu, hadalku u dhinmi lahaa. Xumidad siiratuhu, sariiro iyo siira ayaa la isku eegaya. Sariira iyo siira waa ereyo isku agdhodhow oo hadalka qurxin ayay u kordhiyaan. Man daabat sariiratuhu xumidat siiratuhu. Fa innahu low qiila haddii la odhan lahaa xamida naasu siiratahu haddii la odhan lahaa, ikhtalad waxaa dhinmi lahayd asajcatu sajcigii ayaa dhinmi lahaa. Wa haalisu ka saddexaad waa ujeeddo macnawiye a marka loo xadfayo, ka qowlihi tacaalaa ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka lahow, idaa qiila lakum marka laydinku yidhaahdo tafasaxuu waasacsada filmajaalisi majaalista, fafsaxuu waasacsada, yafsaxillaahu lakum ilaahay baa idin waasicin. Wa idaa qiila marka la yidhaahdo unshuzuuna fanshuzuu. Haddaba rabbi halkaa aayadda maxalu shaahidkeegu waxa weeye idaa qiila lakum tafasaxuu. Idaa qiila, qiiladaa faacilkeegii waa la jaray. Waxaa loo jaray ama sababta loo jaray idaa qiila lakum tafasaxuu waa qarad macnawiye oo haddii la sheegi lahaa oo la odhan lahaa amiirku hadduu waasacsada idin yidhaa, dee waasacsadadaa waxaa la yeeli lahaa markuu amiirku yidhaa uun.
Laakiin macnihii baa la doonayaa macno caama inuu noqdo oo waasacsada cidda kule looma baahna, cidday dooni ha noqoto. Waxaa la rabaa haddaad maqasho ereygan tafasaxuu ah, cidday ka soo fulaysa ha eegin, ereygan uunbaa muhiim ah. Waasacsadaba haddaad maqasho waa inaad ajiibtaa ood waasicinta aad bilowdaa. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi: Wain mundat ilaydi ila zaadi lam akun biacjaalihim id ajshacu lqowmi acjaluu. Waa ninkii Shanfari la odhan jiray. Isagoo carruur ah ayaa reerkooga lagu soo duulay. Isaga carruurnimaa lagu kaxaystay, reerkoogiina wax badan baa laga laayey, isagana abtirsiintii iyo magiciiba waa laga bedelay. Reer baa iska sheegtay oo annagaa ku dhallay ku nidhi, ku yidhi annaga ku dhallay bay yidhi, aabbaha iyo hooyadaa waa kuwan. Labadii reer colaaddu ma raagtee, colaad sokeeya waa gelin baa la yidhaahdaaye. Labadii reer way iska heshiiyeen. Inankii yaraayoo la korsanayo, halkan lagu korsanayo, aabbiyo hooyadiina halkaa degan yihiin oo dadku ay garanayaan, laakiin isagu aan garanaynin. Halkaa garabka sawir yar buu ku lahaan jiray baa la yidhaahdaa. Halkaa garabka sawir ayuu ku lahaan jiray baa la yidhaahdaa. Xaafadoodu calaamad ay u samaysatay. Markuu nin weyn noqday ayuu xan maqlay kii oo la xamanayo oo la leeyahay qofkanu aabba yidhaa iyo tanuu hooya yidhaa toona ma dhalin, ee cidda dhashay hadduu doonayo dee waa xaafaddaa, xaafadda aan jaarkan isag degno weeye xaafadoodii. Xantii buu maqlay, waxbuu ka tixraacay oo wuu yaqiinsaday oo wuuba ogaaday oo uu la kulmay xaafadoodii. Waxaana loo sheegay xataa in calaamadaa uu lahaa. Waa la wada helay, wixii o dhan ba iswada yeeshay. Markay iswada yeesheen ayuu ninkani dhaar maray. Wuxuu yidhi maydhan maayo buu yidhi, maydhan maayo ilaayo reerkaa abtirsiintayda bedelay 100 nin aan ka dilo, 100 nin, 100 ninna fooda aan ka gooyo. Intaa yaree fooda intaan qabto unbaan timaha intaa yar ka goyni buu yidhi. Ceeb bay ahaan jirtay dhaqanka Carbeed nin fooda laga gooyey. Timaha haddii la yidhaha waa lagaa goynay, in lagu dilaa kuu dhaantay. Ceeb bay ahayd, adduunka ceeb baad uga baxaysay. Waayo foodka goyntu waxay shabahaysay gabadha la soo guursado marka fooda la qabanayo oo kale ayay shabahaysay. Kolka waxa weeye waa raganimadii waa lagaa saaray, adiga waa lagaa saaray raganimadii oo dunida iyo booska ragga meel kuma lihid. Markhaatigeeguna waa foodgoynta ah. Ogow calaamadaasaa lagugu dhigtaye. Halkaasaa ninka ayuu yidhi waan la marayaa 100 nin. Waxaa la wariyaa inuu ninkani kayn ciddaa iska geli jiray. Reerkii qabsaday uunbuu intuu soo duulo ayuu dad xoolo wada ama xoolo dheelminaya ama reer gaar u degan unbuu rag intuu ka laayo baxsan jiray. Dee nin keligii cararayo kayn gelaya yaa raadsan karaya, yaa eryan karaya? Waa laga quustaa uun, adduunkaba uu ka tegaya hadduu doono. Marka lays ilaawo unbuu soo noqdaayo, dad habeenkii dibadda jiifa ama gurye ku jira unbuu wax ka laayayo, haddana sidii oo kale unbuu u baxsadaa. Wuu waday, 99 nin ayuu ka dilay reerkii. 100kii maxaa uga dhinnaa? Midh baa uga dhinnaa 100kii. Waxay sheegaan kutubta adabka qaar ka midihi ninkii qadarkiisii ayaa galay, wuu geeriyooday. 99kaasuu ku dhintay. Qolo waa la qabtay bay yidhaahdeen, qolona uu geeriyooday bay yidhaahdeen. Si kaste ha ahaatee lama aasin. Lafihiisii oo bannaan yaalla ayuu mid reerkii uu 99ka ka dilay 100 baan ka dilaya uu lahaa ayaa soo maray. Ul uu haystay buu bartaa wejiga kaga dhufto, laf baa ka soo booday. Laftii baa ninkii noolaa gashay, kii noolaana isagoo dhintay buu dilay baa la yidhi. Laftii darteed buu u dhintay. 100kiiba horta way dhinteen. Kitaab buu qoray la yidhaha Laamiyatulcarab. Beydkan ayuu aynu ka soo qaadanaynaa.
Wain mundat ilaydi ila zaadi lam akun biacjaalihim id adshacu lqowmi acjaluu.
Wain muddad haddii la taago, alaydi gacmaha haddii la taago, ila zaadi sahayda iyo cuntada haddii gacmaha loo taago, lam akun anigu ma ihi, biacjalihi mid degdege ma ihi, id ajshacu lqowmi dadka ka ugu hunguriga weyni acjalu waa ka degdega. Wuxuu leeyahay ninkani haddii rag cunto lasoo hordhigo ninka u hor farxashe ma ihi buu yidhi. Waayo ninka ugu hunguriga weyn ayaa cuntada booba. Ereygaa acjalihina waa ismu tafdiil laysa calaa baabihi. Ma degdego unbuu u jeedaaye, uma degdeg badni melihi. Hadduu uma degdeg badni yidhaa, nafyigu qaydkuu ku dhacayaa, degdeguna wuu u sugnaanayaa. Degdeg oo dhan baa ceeb ah.
Wuxuu leeyahay anigu asal ahaanba nin degdegaba ma ihi, haddii ragga cunto lasoo hordhigo waa la iiga horreeyaa buu leeyahy o laiga hor bilaabaa. Wain muddad, muddad waa ficil majhuula, muddad waa ficil majhuula, faacilkii waa la jaray. Ujeeddada loo jaray waa qarad macnawiya weeyaan, qarad macnawiya. Waayo hadduu odhan lahaa hebel hadduu gacanta taaga ma taago, hebelkaasunbuu iska ilaaliyaabaa la odhan lahaa. Laakiin gacan taagidunbuu ninkani u baahan yahay. Ama nin gaajoonaya ha taago, ama nin dheregsani ha taago, ama nin ka mudani ha taago, ama ninuu ka mudan yahay ha taago. War haddii ragga cunto lasoo hordhigo, anigu ma ihi ninka koobaad ee gacanta fidiya. Wain muddad haddii la taago alaydi gacmaha haddii la taago ila zaadi saadka iyo sahaydana loo taago, lam akun ma ihi biacjalihim ka ugu degdega ama ka degdega ma ihi. Id ajshacu lqowm, qoomka ka ugu hunguriga weyni acjalu waa ka degdege eh. Waa qarad macnawiya markaa. Fa xudifa waa la xadfay alfaacilu, faacilkii waa la xadfay fii daalika kaa dhexdiisa kullihii gebi ahaan, liannahu lam yatacallaq bihi kuma, liannahu lam yatacallaq kuma tacalluqin garadun wax garadihi iyo ujeedo bidikrihi isaga sheegiddiisa. Waxaysu xudifa meel kastoo la xadfay faacilulficli ficilka faacilkiisii, fa innaka adigu tuqiimu waxaad joojin maqaamahu faacilka meeshiisa almafcuula bihi mafcuulun bihigii, wa tucdiihi waad siin mafcuulka axkaamahu faacilka axkaamtiisii almadkuurata lahu ee loo sheegay fii baabihi baabkiisii. Fa tusayiruhu waxaad ka yeeli marfuucan la rafciye ayaad ka yeeli bacda an kaana intuu ahaa kadib mansuuban la nasbiye. Wa cumdatan cumdo ayaad ka yeeli bacda an kaana intuu ahaa kadib fadlatan dheeraad. Wa waajiba ta'khiiri mid waajib loo ta'khiirinayo ayaad ka yeeli canilficli ficilka ayaa laga ta'khiirin bacda an kaana intuu ahaa kadib jaa'iza taqdiimi taqdiimkiisu miduu bannaan yahay calayhi laga hormariyo. Wa yu'annasu lahu waa la ta'niisin alficlu ficilka waa loo ta'niisin in kaana hadduu yahay mu'anasan mid la ta'niisinayo. Taquulu waxaad odhan fii daraba zaydun camran, daraba zaydun camran markaynu leenahay waxaad odhanaysaa duriba camrun, oo camarkii waad iska godi isagoo mansuub ahaa. Wa fii daraba zaydun hindanna, zayd marka la xadfee hindana ay faacil laga dhigo waxaad odhan duribad hindu, hindaa la garaacay. Fa in lam yakun hadduuna ahayn filkalaami kalaamka dhexdiisa mafcuulun bihi hadduuna ahayn, naabo darfu darafkiibaa wakiil noqon, aw iljaaru walmajruur ama jaar iyo majruurka ayaa wakiil noqon, aw ilmasderu ama masderka ayaa wakiil noqon. Taquulu waxaad odhan siira waxaa la socday farsakhun farsakh, wasiima waxaa la soomay ramadaanu ramadaan, wa mura waxaa la soo maray bizaydin zayd, wa julisa waxaa la fadhiistay juluusulamiir, amiirku siduu u fadhiisanayey baa loo fadhiistay. Walaa yajuusu ma bannaana niyaabatu darfi darafku inuu naa'ib noqdo, walmasderi masderku inuu naa'ib noqdo, ilaa bihalaathati shuruudin saddex shardi haddii aan la helin. Axaduhaa saddexdaa midkood an yakuuna waa inuu yahay mukhtasan, mukhtas waa inuu yahay. Falaa yajuusu ma banaana haddaba duriba darbun in la yidhaha, duriba darbun, darbun maaha mukhtas. Walaa siima zamanuna ma banaana, zamankaasi maaha mukhtas. Walaa ctukifa makaanun ma banaana, makaankaasi maaha mukhtas. Waa licadami ikhtisaasihaa ikhtisaas la'aanta darteed. Fa in qulta haddaad tidhaa ikhtisaasku saddex buu mid ahaan ku sugnaadaa baan idhahna, inuu calam noqdo, in al lagu daro, in sifo loo yeelo. Fa in qulta haddaad tidhaa duriba waa la garaacay darbun shadiid, wuu bannaan yahay, waayo shadiidkana sifaa oo ikhtisaas u ah. Wasiima waa la soomay zamanun tawiil, wuu bannaan yahay, waayo tawiil baa lagu sifeeyey. Wactukifa waa la ictikaafay makaanun xasan, waa la sifeeyo, xasan baa la sifeeyey. Jaaza wuu bannaan yahay haddii sidaa la yidhaah. Waa lixusuulilikhtisaasi khaas noqoshadii way xasishay bilwasfi wasfiga iyo sifada ayay ku xasishay. Athaani mas'alada labaad an yakuuna waa inuu yahay mutasarifan mid mutasarifa. Mutasarifka waxaa looga jeedaa midaan laazimaynin icraabka nasbaha ah. Laa mulaasiman mid laazimaya looma baahna linasbi nasbo cali darfiya lagu nasbiyo darafnimo, aw ilmasderiya ama masdernimo lagu nasbiyo. Falaa yajuusu ma banaana subxaana allah oo kale subxaanu in la yidhahyo la godo, waayo masderiyay laasimtaa. Subxaana allah weligeed waa mansuub bidami ma banaana. Calaa an yakuuna sidii isagoo a naa'iban mid naa'ib ah manaaba faacili ficlihi ficilkiisa faacilkiisii meeshiisii mid fadhiistay almuqadari ee la qadarayey. Calaa ana taqdiirahu taqdiirtu inay tahay yusabaxu waa la tasbiixsadaa subxaanullaahi.
Saasi ma banaana. Yusabaxu kaygu ba'du iga kasriyo, yusabixu buu yidhi. Yusabixu looma baahna, waa yusabaxu subxaanullahi. Subxaanana wuu iga kordhigayo, waa la godaya. Yusabaxu subxaanullaahi ma banaana sidaasi. Walaa yujaau lala iman maayo idaa jaaa zaydun. Walaa yujaau idaa jaaa zaydun. Idaa yujaau idaa jaaa zaydun tani waa mamnuuc in idaadaa daraf laga dhigo oo fii maxalli rafcin la yidhi, waayo waa fii maxalli nasbinuun. Calaa yujaaudana majhuula, idaana waa naa'ibu faacil, ma banaana. Calaa ana idaa inay idaa naa'ibatun wakiil ka tahay can ilfaacili, liannahumaa labaduba waa idaada iyo subxaanadu laa yatasarafaani, isma bedbedelaano, waxay laazimaan uun nasbahay laazimaan ama maxalu nasbaha ayay laazimaan. Athaalith, mas'alada saddexaad, anlaa yakuuna yuuna noqonin almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu mawjuudan mid mawjuudoo la heli karayo. Hadalka yuuna mafcuulun bihi mawjuud ahan, yuuna joogin. Hadduu mafcuulun bihi joogo, dee isagaasaa laga dhigi naa'ibu faacil. Falaa taquulu odhan maysid duriba alyawmu, maanta waxaa la garaacay zaydan. Zaydanna mafcuulun bihi weeyo, alyawmu baad iska godatay, ma banaana. War alyawmudan darafnimadii u daa oo naa'ibu faacilka zayd ka dhig. Khilaafan waxaan khilaafaynaa lilakfashi, sheekha Akhfash iyo walkuufiyiina, nimanka kuufiyiinta, qoladaasaynu khilaafnay. Wa haada shardu, shardigani aydane jaarin wuu dureersanayaa fi ljaari waalmajruur, jaar iyo majruurka shardigani wuu ku dureersanayaa oo sidaasoo kale unbuu ahaani. Waalkhilaafu khilaafku jaarin wuu dureersanayaa fiihi dhexdiisa aydane. Waxtaja waxay xujaysteenay deliishadeen almujiizu ka bannaynayaa wuxuu deliishaday biqiraa'ati Abi Jacfar, Abi Jacfar qiradiisii liyujzaa qowman bimaa kaanuu yaksibuun. Qowman buu nasbinayaa, yujzana majhuul buu ka dhigaya Abi Jacfar. Haddaba liyujzaa qowman marka la yidhaa, yujzaa waa majhuul, mafcuulun bihigii waa qowman, mansuubna wuu ka dhigay, naa'ibu faacilkuna waa bimaa jaariya majruurkaa. Mafcuulkiioo jooga ayuu jaariya majruurkii naa'ibu faacil ka dhigay Abi Jacfar. Wa biqowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa ayay deliishanayaan. Nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Wainamaa yurdi lmuniibu rabbahu maadaama macniyan bidikrin qalbahu.
Wa inamaa yurdii wuu raalli gelinuun almuniibu ka tawbakeenihi ihi rabbahu rabbigii uunbuu raalli gelin. Qofku hadduu tawbakeene yahay rabbigii uunbuu raalli gelin, maadaama intuu daa'imsan yahay macniyan mid loo qasdayo bidikrin dikri looga qasdayo qalbuhu qalbahu qalbigiisa. Haddaba ereygaa macniyan waa ismi mafcuul oo naa'ibu faacil qaadanaya. Mafcuulun bihigii waa qalbahu oo waa la nasbiyey, naa'ibu faacilkiina ereyga bidikrina baa laga dhigay, jaariya majruurkaasaa laga dhigay. Fa uqiima waxaa la joojiyey bimaa oo aayadda ku jirtay liyujzaa qowman bimaa iyo wa bidikrin oo gabayga ku jira, maca wujuudi qowman kiyo qooman oo mafcuulun bihi uu joogo aayadda, wa qalbahu qalbahu iyadoo joogto gabayga. Wa ujiiba waxaa lagaga jawaabay canilbeyti gabayga biannahu gabaygu daruuratun waa daruura, daruurana lama qiyaasto. Wa canilqiraa'ati qiraa'adana waxaa lagaga jawaabay qiraa'ada Abi Jacfar biannahaa iyadu shaadatun waa shaad. Wa yuxtamalu waxaa kaloo suurtagal laga dhigay, waxaa la ixtimaal la geliyey an yakuuna alqaa'imu inuu yahay ka istaagaya maqaamalfaacili faacilka meeshiisa damiiran damiir mustatiran ku qarsoon filficli ficilka oo caa'idan u noqonaya cala alghufraani dembi dhaafka almafhuumi laga fahmay min qowlihi tacaala: qul waxaad tidhaahdaa liladiina aamanuu, kuwa iimaan kale waxaad ku tidhaahdaa yakfiruu way dhaafayaane, yakfiruu way dul qaadanayaane, ey liyujzaa si loogu abaaliyo alghufraanu dulqaadka qowman qoom si loogu abaaliyo. Wainamaa uqiima almafcuulu bihi, mafcuulun bihiga waa la joojinayaa gaayatu maa kii qaayihii isagoo ah fiihi dhexdiisa uu ku jiray annahu almafcuulu haani, inuu mafcuulu haani yahay. Waxaa mafcuulun bihiga naa'ibu faacil looga dhigi karaayoo keliya liyujzaaga marka la eego inuu mafcuulu haani yahay. Wadaalika jaa'izun, kaasina waaba jaa'is dee, waa mas'ale iska bannaan oon hadal lahayn. Wa idaa xudifa marka la xadfo alfaacilu faacilka marka la xadfo, wa uqiima lana joojiyo shay-un shay la joojiyo oo min haadihi alashyaa'i shayadan ah maqaamahu meeshiisa, wajaba waxa waajibaya takhyiirulficli ficilka in la dooriyo la bedelo bidami awalihi awalkiisa kii oo la daminayo maadiyan kaana maadi ha ahaado ow mudaarican, wa bikasri maa kii oo la kasrinayo qabla aakhirihi qabla alaakhirka ahaaday filmaadi maadiga, wa bifadxihi kii oo la fadxinayo filmudaarici mudaarica dhexdiisa.
Taquulu waxaad odhan duriba, waa hadduu maadi yahay. Wa yudrabu baad odhan hadduu mudaaric yahay. Idaa kaana mubtada, wa idaa kaana markuu noqdo ficilku mubtada'an mid lagu bilowday bitaa'in zaa'idatin, ta ziyaada, waa 11 wasan, ow bihamsati waslin ama hamsatulwasliga waa 19 wasan. Shaaraka waxaa la wadaagi fi dami damaha awalka haaniihi xarafka labaad baa awalahu awalkiisa la wadaagi fii mas'alati taa'i mas'alada ta'da. 11-ka wasan ee ta'da awalkana waa la damin, haanigana waa la damin, labadaba damay wada qaadan. Wa haalisu xarafka saddexaad baa damaha la wadaagi awalahu awalkiisa fii mas'alati alhamsa, mas'alaha hamsaha, waxay noqonaysaa taasina 19 wasan. Taquulu waxaad odhan tacallamtu lmas'alata, mas'aladii waan bartay. Markaad leedahay ta'da waa inaad goddaa, caynkana waa inaad goddaa, ilain ta baa lagu bilowdee. Tucullimat ilmas'alatu baad odhan, mas'aladii waa la bartay. Bidami taa'i ta'daa damini waa awale, walcayni caynkana waa damini waa haaniye. Wa fii intalaqtu bizaydin, zayd baan la tegey markaad leedahay, hamsuu wataayo isaga saddexaadkaa la damin. Waxaad odhan unduliqa bizaydin baad odhan. Unduliqa bidami lhamsati, hamsaha waa damin waa koobaade, wadaa'i da'dana waa damini waa saddexaade. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu aayad qur'aana ku yidhi faman idura ayuu yidhi, ninka dee loo dhibaato geliyo idura. Haddaba aayaddaa qur'aanka ah xilliga wasliga uldura baad odhan, marka xilliga aad doonaysa inaad ka bilowdo uldura baad odhan, laakiin markaad waslinaysa kasraha nuunkaad ku dhufan, faman idura baad odhan. Uldura wey markaad ka bilaabaysa iyada uldura. Hamsaha koobaad waa la goday ilan waa majhuule, da'da oo ka saddexaadana waa la goday ilan hamsatulwasli bay ka bilaabatee. Waida btudia, ubtudi'adanaaba ka mid ah. Waida btudia iminka ibtada'a buu ahaayo hamsa laga bilaabayey. Waida btudi'a marka lagu bilowdo bilficli ficilka, qiila waxaa la odhan uldura baa la odhan bidami lhamsati, hamsaha kii oo la daminayo, wadaa'i da'dana la daminayo. Aayaddii uldura haddaad hadal ka bilaabanayso uldura ugu dhawaaq oo hamsaha god, haddaad waslinaysana hamsaha lama akhriyo dee, faman idura dhe oo nuunka iyo daadka un isku dhufo. Wa qaala alhudaliyu wuxuu yidhi ninkii reer Hudayl, gabay wuxuu leeyahay aad iyo aad loogu bogo. Khulafadii Cabbaasiyiinta ninkay geeri ku timaad waa lagu dul akhriyi jiray. Ninkan shan wiil buu dhalay oo sanad qura iyo meel quray ku wada dhinteen, shubanbiyood baa kaga dhacay. Shan wiil uu dhalay baa meel qura ku wada dhintay. Gabayganuu tiriyey markii shanta wiil ay ka dhinteen, gabaygan beydkanuu aynu ka soo qaadanayna mid ka mid ah.
Sabaquu hawaya waacnaquu lihawaahumu fatukhurimu walikulli janbin masracu.
Sabaquu waxay ka badiyeen hawaya wixii aan jeclaa ayay ka badiyeen, doonidaydii way ka badiyeen buu yidhi, oo dee way dhinteenba. Waxaan la doonayay inay ii noolaadaan, ay si u noolaadaan ayaan doonayey. Sabaqu waxay ka degdegeen hawaya wixii aan la jeclaa ayay ka degdegeen. Wa acnaquu waxay u degdegeen lihawaahumu siday doonayeen bay u degdegeen. Fatukhurimu waa la asal gooyey buu yidhi. Fatukhurimu wiilashaydii waa la asal gooyey oo midi kama noola buu yidhi, xididkaa loo saaray buu doonayaa inuu yidhaah. Fatukhurimu halkaa markuu marayo ayuu isa sabirsiiyey. Wuxuu yidhi ma cid baa waari, ma cid baa waari, kol haddayna cidi waaraynin waan iska adkaysanayaayo waan samrayaa. Walikulli jambin masracu, ma cid baa waari weeye. Walikulli jambin dhinac kaste waxaa u sugan masracu, masrac iyo geeri baa u sugan. Dhinac kastaaba maalin unbuu galgalan doonaa buu yidhi. Waa la kala horeeyaa uune waxba ma aha buu leeyahay. Maxalu shaahidka aynu u soo qaadannay gabaygan waxaa la majhuuleeyey ficil taa'ulmudaawaca sita, kolka waa in awalkana la godo haanigana la godo. Waa fatukhurimu, fa'du ficilka kama tirsana, ficilku takharama buu ahaa, takharama. Maxaynu odhanaynaa haddaba? Tukhurimu, tukhurimu baa la odhan. Tukhurimu ta'diioo awalkiiya waa la damiyey, kha'diioo haanigiyana waa la damiyey. Fatukhurimu waa la asal gooyey. Walikulli jambin dhinac kaste waxaa u sugan masracun, dhicid baa u sugan. Wa idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay ficilka almaadii maadiga ihi hulaasiyan hulaasi markuu yahay muctalal wasadi barhtankana ka buka, hulaasi barhtanka ka buka, naxwu qaala wa baaca oo kale markuu yahay, jaaza laka waxa kuu bannaan fiihi dhexdiisa waxa kuugu bannaan halaathu luqaatin saddex luqadood ayaa kuugu bannaan. Ixdaahaa midkood wahiyalfusxaa waata ugu fasaaxada badan, kasru maa waa in xaraf la kasriyo qabla alalifi alifka hortii ahaaday. Fa tuqlabu lalifu alifta waxaa loo qalbinayaa an ya haddaba. Qaala maxaan odhan?
Luqada fasiixada ah qaafkaa la kasriyo. Qiilo ayaan ugu dhawaaqi. Baaca maxaan odhan? Biica ayaan ugu dhawaaqi. Athaaniyatu ta labaadna ishmaamulkasrati, ishmaamulkasri waa kasraha oo la ursiiyo. Shay-an shay baa la ursiin oo min adami damihii ah, tambiihan isku baraarujin, cala alasli asalka la isku baraarujinayo. Wahiya lugatun fasiixatun aydan, waa luqa fasiixa ah. Maxaa la odhan? Qiila. Debnaha soo yarayub indhoola, indhooluu ma arki karayaa la yidhahdaa. Indhoole, ereyga indhoole ah Soomaalida dad baa ka doodo, waxay moodeen indhool indhuu leeyahay in la leeyahay. War indhoole indhama lehee, indhamalaha maa la yidhahda bay yidhahdeen. Indhamalaha, indhoole eeg, indhuu leeyahay maaha, waa indhamale weeyi. Indhoole wuu la'yahay weeyi. Indhoole indhuu leeyahay yaan loo fahmin. Haddaad kii indhaha bilaa indhaha ahaa aad tidhaa waa indhoole indhuu leeyahay oo leeyahay aad ka dhigto, waa khatar, moogtahay. Eeg, waa indhamale baa loo jeedaa. Indhoole, indhamale ama indhalaawe, waa sax wey, indhalaawe. Haddaba ninka qofkaa indhoolihii ihi ma garan karayo ishmaamkan hadda aan doonayno, waayo ishmaamku waa dama daciifa iyo kasra qawiya weeyaan, labadaasaa la isku daraya, waa debnaha la yaro yuubaya, saasaa la odhanaya qiila, qiila. Eg, waxa weeye codku ilaa xad buu daciif yahay, laakiin waxa si toosa u muuqanaya un debnaha yuubidoodunbaa muuqanaysa. Athaaniyatu ta labaad ishmaamulkasri waa kasraha oo la ursiiyo shay-an shay oo min adami dama ah, tambiihankii oo laysku baraarujinayo cala alasli asalkii. Wahiya lugatun waa luqo fasiixatun welibana fasiixa aydane. Athaalithata ugu dambaysa ee saddexaad ikhlaasu dami awalihi, awalka damihiisa oo khaas laga dhigo weeyi. Fa yajibu markaa waxaa waajibaya qalbul alifi, alifta in loo bedelo waawan, wow in loo bedelo. Alifta wow baa laga dhigayaa markaa. Fa taquulu waxaad odhan quula waxaa la yidhi ama buuca waa la iibiyey. Wahiya qaliilatun wayna yar tahay. Waa kii gabayaagu odhan jiray alla dhallinyarnimo la iibinayo miyaan helo. Buuca ayuu isticmaalay ereyga buuca ah. Waxaa jira gabaygaa ninka reer Hudayl uu tiriyey, sabaquu hawaya baa ku qornayd. Hawaya luqadda fasiixa ee af carabigu waxay ahayd hawaya inaan la odhane, maxay la yidhaah? Hawaaya ayay ahayd luqadda fasiixi ihi. Waata uu qur'aanku ku yimid oo magac kastoo alif watoo maqsuura alifkiisa ya looma bedelo. Hadda casaa haddaad leedahay ushaydii, dee ya fadxisan unbaad ka dambaysiin. Maxaad odhan? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Ilaahay markuu yidhi Muuse maxaad gacanta midig ku haysaa, muxuu yidhi? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Bal Nebi Muuse su-aasha la weydiiyey jawaabtu bixiyey eeg, ismaba le. Waxa la maxaad midigta ku haysaa, maxaa kaga filayd? Casan. Jawaabtu casan bay ahayd. Muxuu yidhi? Hiya iyadu. War hadda iyada lama weydiin magacee, iyadun baa waxay taa la weydiiyey. Hiya iyadu casan hadduu ka odhan laha casaaya, ya'dani waa anaa leh, yaale miyaa la yidhi usha? Eeg, iyadu waa ul anuu aan leeyahay. Bal hadda hadalkan eeg, iyadu waa ul anuu aan leeyahay, atawaka'u calayha waan ku yar tukubaa. Maxaad ku qabsataa miyaa la yidhi? Waahushu biha calaa ghanami, adhigana caleentaan ugu daadiya iyo dheemaasha. Weliya fiihaa ma'aaribu ukhra, ilaahu dana badanoo kalena waan ku qabsadaa. Taloma in laga qaadayuu mooday. Maxaynu nidhahnaa Nebi Muuse maxaa sheekada inta alle ku kalifay? Maya, sidaa maaha. Warka intan la eg waxa nebigu uu ku kalifay waxa weye qofuu jecel yahay baa jaani siiyey la hadal. Ilaahay baa la hadlay. Kol hadduu Ilaahay la hadlay, hadalka inuu soo koobo maaha dee, ila wakti baa laga sii yaro qaataa. Qofka haddaad jeceshahay waxbaad kaga sii dardarsanaysaaye. Kolkaa waxa weye waxay ku kaliftay inuu dee hadal dheer soo bilaabo. Waa maqaamulbalaaqa baa loo yaqaanaa, maqaamulbalaaqa. Qofka Ilaahay balaaqada baray usluubyada ayuu ka faa'iidaystaa, jaanisyada aad buu uga faa'iidaystaa u ilaashada. Haddaba waxaynu arkaynaa nin kale oo gabayaa ah, waa Abu Jacfar baa la odhan jiraye, oo hawayadan hawaya uu yidhi hawaaya odhanaya. Sharaxa ayaa hoosta ku qabanaya, wuxuu yidhi:
Hawaaya maca rakbi lyamaniina musciduun janiibun wajuthmaani bimakata muuthaquun.
Wuxuu idhi hawaaya kii aan jeclaa maca rakbi safarkii macooga alyamaaniin ee ree Yamaneed ayuu muscidun la fogaaday. Qofkaan jeclaa buu yidhi safarkii ree Yamaneed buu raacay. Ninkani Maka ayuu ku xidhnaa, Maka ayuu ku xidhnaa. Oo talow Maki ma jeel bay leedahay? Waaba xarame. Jeelal bay leedahay haan la isku xidho. Horeyba way u lahaan jirtay, haddana way leedahay. Jeelal baa ku yaalla cidda la garan waaye lagu edbiyo. Kolkaa ninkani jeelkaa Maka ayuu ku xidhnaa. Wuxuu idhi hawaaya kii aan jeclaa maca rakbi safarkii alyamaaniin ree Yamaneed Ayuu muscidun la fogaaday. Safarkii reer Yamaneed buu raacay, waanan jeclaa buu yidhi. Oo niyo haddii adu aad jeclayd, isna miyuuna ku jeclayn? Muxuu kaaga tegey? Janiibun buu yidhi, dhinacyadaa laga galay. Janiibun, dhinacyadaa laga galo, qasab baa lagu kaxeeyey buu yidhi. Oo haddaa adigu maad raacdi, maxaad adigu raaci weyday? Wa juthmaanii bimakata muthaqun, anna makaan ku fikaysanahay buu yidhi. Jidhkaygiina halkan Maka ayaa lagu xidhxidhay oo lagu figeeyey buu yidhi. Haddaba waxaan u jeednaa maxalu shaahidka, hawaayadan uu yimid baa badnayd. Keenuna hawaya buu yidhi gabaygeenaasi, kana hawaaya buu yidhi. Hawaayadana luqada Carabiga aad u badnayd. In sha Allahu tacala halkaa hainoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.